Dowladaha Masar iyo Eritrea oo soo saaray go'aan adag xilli dowladda federaalka la rumaysan yahay inay Itoobiya wadahadal la furtay. Eritrea iyo Masar ayaa diiday in wadamada aan xeebaha lahayn ay ka qayb qaataan sugidda amniga badda cas, iyagoo ula jeedaan Itoobiya, waxayna sheegeen in maamulka marinbiyoodka ay tahay inay hogaamiyaan dalalka ku teedsan badda cas. Go'aankan ayaa lagu shaaciyey war ka soo baxay madaxtooyada Masar kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cismaan Saalax uu Axadii booqasho ku tegay Qaahira. Diidmada Masar iyo Eritrea ayaa imaanaysa iyadoo Soomaaliya iyo Itoobiya ay u socdaan wadahadallo ku saabsan sidii Muqdisho ay marinbadeed u siin lahayd Addis Ababa, kadib markii labada dal ay ka heshiiyeen khilaafkii u dhexeeyey. Afhayeenka madaxtooyada Masar, Danjire Maxamed Al-Janaawi, ayaa sheegay in Cismaan uu fariin ka siday madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Madaxweyne Al-Sisi ayaa dhankiisa xaqiijiyey in Masar ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka labada dal. Waxaa kale uu tilmaamay in wadahadalladu ay diiradda saareen xasiloonida gobolka iyo iskaashiga dhinaca amniga. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda Masar Badri Cadlaati iyo madaxa hay'adda sirdoonka guud Rashaad Xasan ayaa sidoo kale looga hadlay amniga badda cas. Labada dal ayaa carabka ku adkeeyey in dalalka xeebaha leh ay tahay inay hoggaanka u qabtaan maamulka marinka biyaha badda cas, iyagoo si adag u diiday inay farageliyaan dalalka aan xeebaha lahayn oo loola jeedo Itoobiya oo raadinaysa marinbadeed. Booqashada ayaa timid kadib markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed uu Khamiistii khudbad uu baarlamaanka ka jeediyey ku tilmaamay marin u helidda badda cas inay Itoobiya u tahay arrin muhiim u ah jiritaankeeda, balse meesha ka saaray inay Eritrea ku duulayaan. Waxa uu carabka ku adkeeyey in xal kasta lagu saleeyo isfahan iyo mabaadi'da suuqa, isagoo ka digay in haddii aan arrintan xal laga gaarin ay mustaqbalka sababi karto caqabado badan. Dhanka kale, Cusmaan ayaa hore u sheegay in Eritrea ay la yaaban tahay waxa uu ku tilmaamay hanka qaldan iyo fikirka gaboobay ee Itoobiya ku raadinaysa marinbiyood, ha noqoto diblomaasiyad ama awood military. Waxa uu beesha caalamka ugu baaqay inay hubiso in Itoobiya ay ixtiraamto madax bannaanida iyo wadajirnimada dhuleed ee dalalka dariska la ah. Kulanka Axadda dhex maray Eritrea iyo Masar ayaa sidoo kale lagu soo qaaday xaaladaha Suudaan iyo Soomaaliya, iyadoo walaac laga muujiyey colaadda muddada dheer socotay ee Suudaan iyo saamaynta ay gobolka ku leedahay. Labada dhinac ayaa mar kale xaqiijiyey taageeradooda dadaalada nabadda lagu soo celinayo, waxayna ku celceliyeen muhiimadda ay leedahay xasiloonida Soomaaliya si loo xaqiijiyo dagaalka ka dhanka argagixisada iyo ilaalinta amniga gobolka. Safarkii Cismaan ee Qaahira ayaa yimid kadib booqasho uu horey ugu tegay Riyaad, halkaas uu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan bin Cabdulaahi. Kulankaas ayuu sidoo kale fariin ka siday madaxweynaha Eritrea oo uu gaarsiinayay dhaxal sugaha ahna ra'iisul wasaaraha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo arrimaha muhiimka ah ee gobolka, iyadoo kulanka uu goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Sacuudiga Injineer Waliid bin Cabdikariim Al Qurayshi.
Maamulka Madaxweyne Trump ayaa wajahaya buuq siyaasadeed kadib markii Aqalka Cad uu xaqiijiyay in wariye si bareer ah loogu daray guruub aan ammaan ahayn oo saraakiisha amniga qaranka Mareykanka ay qorsheynayeen weerar militari oo Yemen ka dhaca. Waxaa jira dhowr tallaabo oo madaxtinimo oo Mareykanku qaaday kuwaasoo aad xasaasi u ah islamarkaana khatar badan marka loo eego goorta iyo meesha lagu isticmaalayo xogta militariga Mareykanka. Haddii macluumaadka noocaas ah horay u heleen cadowga Mareykanku, waxay khatar gelin kartaa nolosha iyo ujeedooyinka siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee qaranka. Nasiib wanaag, maamulka Trump, koox ka sheekeysatay macluumaadka ku saabsan weerarka Mareykanka ee Yemen ku soo food leh oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee amniga qaranka ee barta abka fariimaha sirta ah kuma aysan dhicin gacmo khaldan. Nasiib darro, maamulka Trump, runta fariinta waxaa arkay saxafi siyaasadeed oo saameyn leh oo la yiraahdo Jeffrey Goldberg. Tifatiraha guud ee majalada Atlantic Magazine ayaa maqaal uu Isniintii soo geliyay bartiisa internetka waxa uu ku sheegay in uu u muuqdo in si bareer la'aan ah loogu soo daray la-taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad Michael Waltz. Xubnaha kooxda ayaa u muuqday inay ku jiraan madaxweyne ku-xigeenka DJ Vance, agaasimaha CIA John Ratcliffe, madaxa shaqaalaha Aqalka Cad Susie Wiles iyo xoghayaha difaaca Pete Hegseth iyo mas'uuliyiin kale. Afhayeen u hadlay Golaha Ammaanka Qaranka ayaa warbaahinta u sheegay in dunta fariimaha qoraalka ah ay u muuqato mid sax ah. Goldberg waxa uu sheegay in kooxda ay ka dooday siyaasadda oo ay ka wada hadleen faahfaahinta howlgalka ee ku saabsan weerarada militari ee Mareykanka ee soo socda iyo waqtiga dhabta ah ee shaqada gudaha ee kooxda sare ee amniga qaranka Trump. Intaas kadib, Aqalka Cad ayaa markaas soo saaray bayaan uu ku difaacayo kooxda amniga qaranka ee madaxweynuhu ku jiro. Si kastaba ha ahaatee, fiidnimadii Isniinta, wararka xanta ah ee Washington ayaa is soo tarayay iyo iscasilaadda heerka sare ee ay ugu dambeyntii lagama maarmaan noqon karto iyadoo fiiro gaar ah loo leeyahay.
Mr. Waltz.